Ee baraha bulshada ee Great Puntland waa aniga. Maxay ahayd, anigu horta reer SSC Khaatumo wax la dhahaa ma jiraan. Dalka iyo dadkuba waa Puntland. Boqorku dalka isagaa iskale iyo dadka. Oreedh muudgal yuu yahay.
Qofkani muxuu ahaa horta? Dee hanoo qarinine.
Qofkaa hadlayaanu nahay.
Dee waa isu qarxin, qarxiskaaga noogaanina, ciddaas sheeg.
Inaan Dhulbahantaa baan ahay.
Midgaanyow. Dhulbaantee tahay? Ay dhulbaantaas ma saarnee.
War muudgal maanaa anigaba kuri yaa
Ku gaba dhulbahantee, dhulbaante laguma gabada, adigu sheeg.
Caqligaa iga qabo dadkan, maxaa dhacay?
Caqliga ii sheeg cidduu yahay.
Inaadan waa nin Naaleeye Axmeda.
Naaleeye Axmed yuu ka yahay? Naaleeye Axmed
Waxa weeyaan bihi darays.
May maqlaysaa?
Iida Dhamayso.
Caqligaa bay maqlaysaa.
Ah.
Boqorku dalka iyo dadka isagaa u taliya, ma garat?
Ku soco.
Marka waxa weeye reer SSC Khaatumo iyo Puntland colaadi kama dhaxayso. Boqorkuna dhulkiisii, dhulkii Great Puntland buu rabaa inuu soo celiyo, waana soo weerar tegayaa oo waa soo socdaa. Maxay ahaydee, dadkii jamaadaha ahaa ee meesha qabsaday ee marya calasta ahaa ee wax masaxaysatada ahaa waa lagu soo socdaa. Waxa weeye gacan biraa laydiga qabanaya. Kooxa abaabulan baa meeshan qabsaday. Marka waa la soo celinaya dhulkii dadka, waa la soo celinaya. Cariguna waa Puntland. Buuq iyo burbalenka joojiya, dhibaatada inaga daaya, hana waalina mudaharaadkan habeen kasta taagan.
Wareer gabadha ilaa warkaasaa ku soconaya haddaan gabadha isfahmi weynay.
Organeedi oba sudaninka annagii baaba is haysanee, baashiiba Puntland ba ka timi, annagii baaba isku dhegani. Marka caqligaa
Haddaan fahmi gabadhaba haddaan isfahmi weyne, warkaasaa ku soconaya. War siida warkaasaa gabadha rabtaaye.
Haa, warkaasa dee adigu ma fahmaysid. Haa, marka caqligaa
Waxaan isleeyahay oo anna waxaan isleeyahay, mataqaanaa, reerka fuustada la riix. Hadday fuustadan riixatay riixantay, hadday riixmi weydana 2029-ka dee aan xildhibaanada ka heshay.
Haa, ma waa sax, waa saxantahay adigu.
Siyaasad baan wataa aniga ruuxay.
Haa, ma waa fahmaya, waa fahmaya. Aduu colaadaa sokeeye adiga kusoo xigtay lagu gelinayaa diidaysaa, laakiin hawlwelin ciidan Puntland oo diyaarado wata oo macnihi
Inaad waxaan rabaa, mataqaanaa, hadhowdii waa tan fuustadii waagi kula riixay aan riixi kari weyne aan wax isku haa waxay la doon aniga waxay la raadi maanta fuusta ila riixay.
Waa saxantahay, waa saxantahay. Adiga dee arrinkaasa kuu yaala. Haa, waa ku fahmi.
Haa, dee anu siyaasad baan wataa. Anu dee Anu ma ahi qof xuna oo meel taagan oo uurkuna dibirsan yahay, sankuna weyn yahay, calooshuna bali leeg.
War maya, adi siyaasadaada waa banaanka. Madaxweynaha mayga ha qaadan dee waree ku kortay.
Caadiyo. May, anu nin caadiya baan de, anu madaxweynaan maaga, anu madaxweyne ma maagin dee.
Haa, may, madaxweynaha calooshiisa iyo sankiisa
Xaggee ishaa badaynaysaa aniga?
Waayahay, buurigal buurigal.
Kaabadda nagala tagnay, madaxweyne maana maagin.
Ayo, khudbaddaan dhammaysanayaa.
Waxaan Anagu siyaasaddeedaanu rabnaa.
Meeshii jamhadaha qabsaday, jamhadihii waxa weeye waa la sifaynaya. Madaxweynuhu muddadii la 3da sano ahayd ciidan buu dhisayey, diyaaradaanu Imaaraadka ka keensanay, maxay ahayd, ciidan adag baanu dhisanay. Hadda xalayta waad ogeydeen, maxay ahayd, waxaanu ka dhignay Ceelbo, miyay ahayd Ceelbo? Haa. Maantana waa arkaynaa idinkoo meelaha dad idiga soo degay oo idin soo marmarayoo maskaxdiina ku shaqaynaya. Ma aha idinka, laakiin dadaad soo dirteen, idinkiiyo Xasan Sheekh aad soo dirteen. Ilan weligiinba waa la isoo dhex mari jiray baa yimi halkaa. Marka waxa weeye caqligaay waad joogsan weydeen, farafarayn baad deyn weydeen, dad maskaxdiina ku shaqaynaya dadka usoo diraysaan, marba magaalaad macnihi maxaa tahay isku soo dhex tuuraysaan. De waxa weeye gacan biraa wax laydigaga qabanaya. Puntland waa lama taabtaan, waa la difaacayaa. Waxa weeye dhulkuna waa dhul Puntland. Waxaan yar jamhadahan yaryare marya calasta is urursadayna aanu mushaharka siinana, waxa weeye waa soo qabanana kulligood intaanu laagnaa. Hadda inaad og tahay mooje, Imaaraadku laba jeelo waaweyn buu noo dhistay. Hedhabaayo, labadaa jeel baa kulligiin idigu filan, labadaa jeel baanu idigu ururina dadkan qaaqaawuna wax mahaysa. Ciidankuna intooda badan baa annagaa mushaharka siina. Marka halkaa ka xambaara.
Galmudug taataa dhamaatay waa ka kii nimankii Naale Axmed ariga u raacjana wakaa. Waxaa la ari jir haddaad soo korisid waxa uu la yimaadaa waa talac talac, waa ari jir. Naale Axmed ariga u raaci jiray, duufkuu laalaadin jiray, dhareerkaa ka dihi jiray. Ismaaciil Dhogorro baa la odhan jiray, bahal xun oo dhaandhaana oo qorraxda. Muudgal, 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 aabbaha goosta, muudgal, muudgal.
Mudgal bahal xun oo dhareerka daadiyey oo Ismaaciil Talac la yidhaahdo oo liita oo maradu halkaa dambe ay ka jeexan tahay oo raaca buu ahaa. Waa waxa saa u eg. Shaarkii baa loo xidhay, shaar baa loo xidhay, shaar yar baa dukaan looga soo iibiyey, $2.50 ah. Intii buu la qaylinayaa. Ismaaciil Talac baa la odhan jiray. Waa kaa duufkuu laalaadin jiray, dabada xadhig baa ugu xidhnaa. Weliba inuu isku xaaraa laga ilaalin jiray, xadhigga dabada ugu xidhan shaarka looga duuduubi jiray. Inuu isku xaaro ayaa looga ilaalin jiray, shaarka dabada looga xidhi jiray.
Waa Dhulbahantahan Puntland jooga.
Ariga u raaci jiray.
Abtiyo, wax yar ii kaadi. Dhulbahantahan Puntland jooga. May, abtiyo, abtiyo, wax yar. Abtiyo, wax yar. May, su-aal baan abtiyo ina weydiinayaa.
Abti, ninkaa nafaha ka jaray buud.
May, abti, ii kaadi wax yar, su-aal baan ina weydiinayaa abtiyo, su-aasha ku qaata. Dhulbahantahan Puntland jooga ma waxay isku haystaan inay marti yihiinoo inay meel kale joogaanoo maxay kaan esi Khaatumo meega ugu soo qaataani? May shibtooda u baxaaninoo waxooda iska cunaaniinoo dhulkooda iyo ilaa marti ma ahee, sidii dad martiya oo gabar jaariyadoo adeeg loo diray maxay ugu dhaqmaaneen sidoo kale?
Way aaminsan yihiin, way aaminsan yihiin abtiya, iska daayo.
Anigu waa ka yahay SSC Khaatumo maxaa idinkeena ka galay?
Kuwaas.
Dhulbahantow, dhulbahantihiina Puntland jooga maxaa idinka galay?
Maya, kuwaas way aaminsan yihiin.
Hadda faham, waa ina caayaya, la soco hagar.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, horta ma reer Khaatumo.
Ah, jaariyad baa tihiin buu ina leeyahay, wixii waa faham.
Horta kanaan sii maraya, kanaan sii maraya, kanaaba jariirnimada lagu qiraya, kanaa nagu baraya.
Abti, ku soco, ku soco abti.
Kan xaaru ka daaye.
Abti, ku soco.
Nacala dhareerkaaga iyo duufkaaga iyo balqankaaga iyo dabada xadhigga kaaga xidhan ee lagaaga maroojiyo ee inta gabadha yar xadhigga.
Ii soo celinaysaa haddaba ogow.
Waraagar maano de waxa caadiyaa ka dhigtay ciyaal baarka jiray reer Xamar oo meeg isu qaato hooyadaa siilkeedii maanta dhulka baa siyaasad baa laga hadlayaa. Fiiri waliba ninka Cabdicasiis horta ma reer Khaato aan dhalay abtiyaasha miyaa Cabdicasiisow?
Cabdicasiis waa cidi Ciise Maxamuud weeye.
May, laakiin hooyada abti buu ku hayaa maanta, ma sheegi jiraa wale ma hooyadiisa.
May, abti waa nahay ninkan, waa ninkan miyaa qor.
Warniyo waaba saari weyn.
Ninka aan ku qaadnay.
Oday adeerkaya wuxuu oran jiray moogta ani gartayda ma galo, naashiid iyo lugjiid iyo
Khaatumo ninkan inaga soo bilaabay inaan naga daayo ninka, abti waan u nahay.
Ya bismillah, waraa waa fahmi weyne moogta ninkan waa nin qiiroonayaba ya.
Kanina xabaalo soo maaha?
Ha, may, ninkaas waa landheer. Ninkaan Alay Axmed miya ee markii dhowti kaa horreeyey?
Kan Naalaye Axmed sheegana waa xabaasha ku ridaayay sug.
Hore adigu markaa Naalay Axmed xabaar ku reysid, adigu yaa tahay niyo dad landheerooda
Naalay Axmed.
Ilaahdow, dadka Ilaahay waa kala duwan yahay.
Ninku Naalaye Axmed waa ninku waa Puntland.
Hadda fiiri. Horta ma
Naalay Axmed waa landheerihii Dhulbaantee soo
Ilaadow, horta day Ilaadow, Ilaadow, adiga day dhigad baa la isku kaa ogolaysiiyey, laakiin dadkan day hadda fiiri wiilkaan Naaliye Axmed xaggu ka jeed.
Waran adeer may hadda ku garaabaya naashiid baa tahay abti abti haddii wiilku yidhaahdo.
Dagaal mud galde. Wiilkaan ma inaad ii kaadi de wiilkaan hadda wiilkaan Naaliye Axmed ama inaad wiilkaan Naaliye Axmed dhinacaas ka soo jeedaa, anoo wiil Ciise Maxamuudana dhinacaana ka jeedaa.
War caadi ah kuu bilaaway.
Isaguna wuxuu leeyahay dalka iyo dadku waa Puntland, anna waxaa leeyahay labadeeda maamul baa iga badan kowdhe. Waa laba fakaroo kala duwan. Isaguna waa nin Dhulbahantaa oo reer isi Khaatumo dhinaca ka soo jeeda, aniguna nin waxaan ahay Majeerteeno oo Puntland dhinaceeda ka soo jeeda kowdhe. Wixii marka fahan, dadku ma aha dad hal aragti leh. Dadka Ilaahay baa badiyey oo aragtiyaa u kala qaybiyey kowdhe. Adiga marka fiiri, ha ase odhan Majeerteeno dhanna hal ul ha noqdeen, dhulbahantuhuna ha kala qaybsanaado. Inagu mayna kala qaybsan, inagu maxaan la kala qaybsanaan weyne? Horta maxaa Dhulbahanto kala qaybiya maalin walba, innagana isku meeshayna mariya?
Soo annaga kala qaybsano aarin jaano dhasooyada mikrofoonka Laascaanood la dhex fadhido oo soo qaylinaysa, maxaa kugu haray?
Inaad dee ogolaada dee inaanu xaggaa kasoo jeesano xaggaa inaan kasoo jeesano ogolaada.
Maya, waa ogolahay. Kelmadan maaragtay ma abtidan ugu badisay maanta moogta siyaasadda awalba waan ogaa inaad khaatumaysan tahay, laakiin hadda qolkan markaad timid waa muraaqa abtiyaalo abtiyaalo adooda. Marka waxaa idhi ninkan oday adeerkaya oran jiray waxaa idhi moogtahay lugjiid iyo naasjiid gartayda ma galo. Mar hadduu ninku dee gabadh hooyadiis waa iska amba abtiyaasha haddii lasoo qaado waxa weye waa gaduutaa. Marka awal dee ma fahansanayn moogtahay, waxaan dhihi jiray nin Cabdicasiis xagee ka raran yahay, laakiin hadda wixii maanta ka dambeeya in adeer madaxa lagu sii daynaya abtiyaashaa soo raac difaac.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi
Waa laandheere waa ku ogolna.
Aad arkayso, wallaahi ninka aad arkayso anuu nin baan ku khalday. Cabdicasiisna maaha Dhulbaanta ma dhalin, waa nin I think inuu Majeerteen iska dhalayahay, weliba Maxamuud Salamaan iska dhalay inuu yahay, laakiin anaa nin ku khaldayo, nin Cabdicasiis la dhahaan ku khaldayo, weliba aad Khaatumada uga soo horjeeda oo weliba adiga beeshaada eg.
Adigu maxay tihi nin Cumar Maxamuud aa tahay, laakiin nin Cumar Maxamuud oo kale oo qolka imaan jiray oo Cabdicasiis loo dhaho baan ku khalday.
Hagarmaan abti waxaan u yidhi, waxaan u arkay in isaga gabari dhashay baan anigu u arkay.
Wale haa, marka anagu saasaan Haa, waa isku khaladnay.
Bay sug haddii.
Marka
Maya sugde, isagana ha fiiri, isaguna de waa nin tula, laakiin aanu nin iska dhala baan ahay.
Ha, waa ogahay, waa ogahay.
Hase ahaatee hase ahaatee
Wareedhe iraadow, bal hadda inaad dhinac ka raran tahay fiiri. Cabdicasiis waa naadjiid, Elsiina waa lugjiid, labadoodiibaa mayga isu haystee. Hadda adiga maxaa bal waryaa Ilaahay yaqaan.
Caqligaa may maqlaysaa?
Haa.
In adeer maxay ti waxa weeye, anigu dadka kan si baraarugsan baan wax ugu sheegaa, laakiin way caytamay. Hadda kaa Hagarmaan aad aragtay, macnihi maxay ti SSC Khaatumo isagaa dheeraadku ah iyo reerkiisa, macnihi mushaharka halkaasuu maalin kasta danay wuxuuse gacantii baa dheeraatay, gacan dheer buu intuu barka soo dulmariyo oo macnihi baharsan soo dulmariyo oo bugarowa rabaa barxadiisa inuu mushahar kaga soo qaato. Bal gacanta Ilaah baan idigu dhaarshay ilaa intaa soo tallowday ee dheer ee dheeraatay dheeraatay, subaxiina doonaysa inay intay halkaa gacan kale ka dhiibato Burco qaayimada kaga soo qaado, baa intay halkan kuusoo fadhiisato waxay ku dhahaysaa SSC SSC, mara kula horordisa. Subaxiina gacantaa dheer buu labada dhinac u kala tuurtaa.
Anigu laba nin oo hartiya ii kaadi, laba nin oo hartiya oo nina bayla dego, nina laas hadda inaadan bulsug, haddii inaadan hadalka kaliya iidaa, laba nin oo hartiya oo nina bayla dego, nina Laascaanoo dego.
In adeer ii kaadi, Ilaah baan ku dhaashay. Cabdicasiis.
Fiiri, nina Laascaanuu degaa, nina bayluu degaa. Haddii kan bayla dego qadiyadeyda igu raac igu maago, ka Laascaana deganna oo uu ogol yahay inaan anugu hawshaa dhexdhexaad ka noqdo, ka warrama? Maanaa khaldan mase kan bayla joogaa khaldan? Mise kan laas
Ma cidima ma khaldana, Cabdicasiis oo iidaa.
Aniguna fiiri, garow waan deganaa yaa maarta ina carareen.
Ah, may caqligaa maxaa soo celi kii Hagarmaane dulliga ahaa marka.
Inaadan horta aduu nin Naalay Axmed Adu nin Naalay Axmed aad tahay.
Agarmaanow kaalayna difaac. Kaalayna difaac Agarmaanow.
Inaad iide.
Adu may ii kaadi, adiga ii kaadi, adiga fiiri, adiga fiiri. Adu nin Naalay Axmed.
Wararta adiga baa ikaadiso inaa abti inaa
War haddii adiga sugda, hadal baan ku weydiinaya, adiga ruuxaga hadal iga raacaya. Aduu nin Naalay Axmed aad tahay, nin reer Puntlandna waa tahay.
War ma ihi Naalaya Axmed inaad
Hadda muudgalde, annaga ha qayline, annaga waxaynu kuu ka sheegaanu ka hadlaynaa. Aniguna nin Ciise Maxamuuda baan ahay oo reer Puntland ah. Labadeenu marka reer Puntland baynu nahay. Anigoo reer Puntland ah waxaan ogolahay maamulka SSC Khaatumo, waan ogolaa oo nin Ciise Maxamuud ah. Adigoo nin Naalaya Axmeda oo reer Puntlandna waa ka soo horjeedaa maamulka SC. Ma adigu marka ma waxaa ka baqaysaa in mushaharka lagaa goosto? Miyaa ka baqaysaa Puntland? Maxaa SC Khaatumo, maxaa SSC Khaatumo ka soo horjeedaa?
Ahaa walaal. Haa, waxaan aad aragtay oo dhan kan meesha saaran Hagarmaane qaylinayay gacmihiisa haddaad aragto waa tuyub weeye, tuyub. Subaxiina qaayimadu wuxuu qaadaa Burco ka doonaa oo gacantuu halkaa ka taagtaa, ayadoo Caligarigi jiidda sii fadhiyo oo Aadan Axmedkii kale jiidda sii fadhfadhiyaan oo waxaan ku yidhi Khaalidkii jiidda sii fadhiyo oo Yaxyihii sii fadhiyo buu gacan dul mariyaa. Huu bahal qaayimadu wuxuu ka soo qaadaa Burco meesha la dhaho. Maxay haytee ayadoo Barkad iyo Baharsame iyo Qayaad iyo halkaa ugaasiyo halkaa ay saa maxay haytee u tuban yihiinna gacan kale huu kasoo siiyaayo Gorow uu rabaa inuu mushaar ka qaato. Halkana wuu kuusoo fadhiisanayaa, wuxuu taagan yahay Khaatimaan difaacayaa, Khaatimaan difaacayaa, gogorad cas baa madaxa ugu xidhan. Waxaas inaan miyaa lagu wada joogi karaa horta? Bal adigaan su-aal kuu dhiibay, nin weyn baa tahay, ninkaasaa maalin kasta miidiyada intuu ka qayliyo wuxuu rabaa inuu dhaho.
Aniga waxaan aaminsanahay markaa kuu sheegaya irsiqa Ilaahay ii qoray inaan Dhamayso.
Inaa riikaay aan dhamaysteen, nin baa ku soconaya cabaare baa yara gasho. Ha subaxiina halkan kusoo fadhiisanaya, caqligula mudaharaadaya oo daacada oo ayadu SSC Khaatumo lacag ku bixisa, ayadaa lacag ku bixisa. Weligeed gacanna ma taagan, barina ma taagan, maxay haytay, mana sujuudin. Halkanuu soo qabsanayaa, wuxuu doonayaa inuu dadka caayo oo dhaho reer hebel waasaa, reer hebel waasaa. New baashan jambigaa laydii furaya, mushahar qaadan maysaan, haddii kale Khaatumadu dhab bay idiga noqonaysaa, Khaatumadu dhab bay idiga noqonaysaa.
Inaad waa dhamaysay, waa dhamaysay soo maaha?
Haa, maxaa dhameeya? Adigii baa dhex orodiyey.
Ma inaadin horta sida caadi aduu nin baa meeg u haysataa, laakiin anu ninkaa meeg uma haysto hagara.
Warhaadhe Gooja Caddaynu wareysanaynaa, maynu sugtaan?
Anu sida
Gooja Caddaan wareysanay. Gooja Cadda kusoo dhawow.
Aniga ha Gooja Cadow, Gooja Cadow, soo dhawo. Aniga ninka raggaa markuu i hor jooga ama gabar ha noqdo ama nin ha noqdo ama qofku markuu i hor joogo baan jeclaa inaan wax iska dhaho, laakiin qof iga maqan maxaa ama aniga ka dabagalaya? Siidaa Gooja Cadow, soo dhow inaad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Badan maqashaan, meel baan joogaa buuqa.
Haye haye walaal, haye haye.
Anigu Sanaag lug baan kula jiray.
Lug baan kula jiray.
Lugtiina darataa kala baxay.
Lugtii Sanaag waad kala soo baxday.
Ha, anigu xaalkayga waad fahmaysaa.
Waa absolutely, absolutely.
Kaale, Warsangeligaan maxay yihiin? Kaale inaadan Gooja Cadow.
War balmuud gal dee, ninku ha dhamaystay Cabdicasiisow.
Aniga caqliga xaalkayga waa fahmaysaa. Sanaag lug baan kula jiray, luguna waxay ii taallay Buuhoodle. Luguna waxay ii taallay Laasqoray.
Waa garta.
Lugtii Laasqoray hadda waxay maraysaa waxaan Damala Xagar.
Damala xaragay maraysaa.
Iyo Sarmaayo.
Iyo Sarmaanyo Tuke.
Haa.
Waa garta.
De bal hadda meesha ay markaa lugtaas bal meesha ay ku dambaynayso waa eegaynaa.
Su-aal.
Laakiin ilaa iminka kalsooni badan ma qabta, haa.
Maanta dagaal baa Baran ka dhacay miya?
In adeeray ma maqal.